Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idlaantiiba meel kasta aad joogtaanba, halka aad nagala socotaan waa telefishinka iyo raadiyaha Puntland. Waxaanu ku sugannahay magaalada Brussels ee waddanka Belgiumka oo aanu kaga qayb galnay shir Soomaalida uga socday muddo 2 maalmood ah. Barnaamijkan gaarka waxaan ku wareysanayaa oo waraysi khaasan kaga qaadaya madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ka mid ahaa ergadii shirka ka qayb gashay. Madaxweyne, kusoo dhow telefishinka iyo raadiyaha Puntland marka ugu horeysa.
Aad baad u mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay inaan wareysiga.
Waa kaaga mahad celinaa annaguna waktigaaga. Madaxweyne, marka ugu horeysa waxaad bal warbixin guud naga siisaa xaaladda dalku haatan marayo iyo siduu yahay.
Mar kale horta waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan mar labaa tacsi ka diro dhimashadii iyo geeridii naxdintaada ku timid, Allah u naxariista, Maxamed Cali Xirsi Teera, oo muhiim u ahaa Puntland iyo TV-ga Puntland labadaba. Mar labaad marka waxaan rabaa inaan dadka uga tacsiyay arrinta iyada ah iyo idinka guud ahaan reer TV-ga Puntland shaqaalihiisa o dhan. Wadankii waxaan ka imid dhowr beri ka hor. Aad iyo aad ayaa loogu wanaagsanaa, dhulku waa wanaagsan yahay, waa barwaaqo. Waxaan shiddo oo keliya ka jirta waxaa weeye nimankaas goonigoosatada oo kusoo duulay Puntland, gobolka Sool, iyo dabcan shidooyinkii shabaabka iyo sharwadayaashu ay mararka qaarkood ay ka samayn jireen dalka. Laakiin sida kale dalku waa ammaan, waa barwaaqo, dadkuna aad iyo aad baa loogu wanaagsanaa.
Markii lagu dooranaya madaxweyne, waxaa ballanqaadyadaadii ka mid ahaa inaad kaabayaasha dhaqaalaha aada wax ka qabanaysid. Barnaamijkaasi halkee ayuu kuu marayaa? Ilaa iyo hadda maxaa kuu fulay, maxaase jidka kusoo jira oo shacabka la wadaagaysaa?
Runtii waa la socotaayo, dee kaabayaasha dhaqaaluhu waxay ka mid ahaayeen barnaamijyadii ugu waaweynaa ee ballanqaadkii aan u sameynay Puntland, iyo sidoo kale anoo ballanqaad keliya maahan u arkayey muhiimadda ay leeyihin kaabayaasha dhaqaaluhu. Waddanka isbeddel kale oo horumar iyo isbeddel kale o dhan baa ka jira, ama ha naqato cayilinta hay-adaha dawliga ah iyo haykalka dowladnimo ee Puntland, ha noqoto reformka aan ku sameynay shaqaalaha iyo shaqaalaysiinta, kii aan ku sameynay cadaaladda, kii aan ku sameynay ciidamada laftigooda, kii aan ku sameynay dhanka dhaqaalaha, public finance management, oo la socotaan in maanta Puntland ay tahay meelaha ugu horumarsan Soomaaliya, bangiga adduunkuna uu runtii abaalmarino iyo bogaadin intaba uu u jeediyey. Taa marka laga soo tagaan aan imaado arrinta kaabayaasha dhaqaalaha. Anugu dhaqaalayahan ahaan waxaan u arkayay mar walbaaba in ay horumarka muhiim u tahay kaabayaasha dhaqaaluhu. Waddan aan kaabayaal dhaqaale lahayn ma horumari karo. Waxaa u dhexeeya waddan horumaray iyo waddan aan horumarinin waa kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa ka mid a wadooyinka, waxaa ka mid a dekedaha, waxaa ka mid a airportooyinka. Waxaasoo dhani waxa weeye waxyaabihii aan ballan qaadnay ka mid ahayd. Wax badan baa noo hirgalay. Airportooyinka waa dhismeen. 2016-kii bishii January waxaanu furnay airportkii Boosaasood. 2018 bishii January iyadana waxaan furnay airportka Garowe, oo labaduba maanta laba boor airport caalami oo shaqeynaya ah. Waxaa socda airportkii Gaalkacyood oo dhowaan hadda qandaraasyadii siligii la bixiyey, kabacdina ciid qaadidii iyo waxaa bilaabmaya earthworkii iyo dhismihii airportka ayaa bilaaban doona. Wadooyinkiibaa socda, ay ka mid ahayd waddadii Garowe Gaalkacyo udhexaysay, waxaa ka mid ah waddada Baran iyo Ceel Gaabo iyo Ceel Daahir. Way badan yihiin. Dekada Boosaasood oo aanu filayno dhowaan tenderkii in la bixiyo insha Allahu. Waxaa anagu mar walba aan rabnay in dekada Boosaasood inaan helo cid aanu hubno inay si fiican wax u dhisayso in la siiyo tenderka. Goraa la bixin lahaa, laakiin annaga xukuumad ahaan ayaan waxaan ku adkeysanaynay mar walba inaanu helo dad ka dhabayn kara, dhisi karana dekad micno leh dalka u dhisi kara. Dhowaan waxaan rajeynaynaa sidoo kale inaanu dhagax dhigno dekadii Garacad, oo aanu rajeynayno in dad ganacsato ah iyo dad ajaanibihii ay iska kaashadaan dhismaheeda. Waxaasoo dhan micnaheedu waxaa weeye kaabayaasha dhaqaaluhu markii dowladdu ay dhisto waxa la yidhahda public goodska, public infrastructure, oo ah waxyaabaha shacbiga ay dhib ku tahay inay sameeyaan, laakiin dowladda ay u sahlan tahay inay sameeyaan. Markii la sameeyo waxaa abuurmaya in ay yimaadaan maalgelin ay timaado, aan ka faa'iidsano markaasu maal gashano kalluumaysiga iyagii, beeraha iyagii, xoolaha iyagii, macdantayadii, gaaskayagii. Waxaasoo dhan see loo sameynaya haddaan jid la qaadaa jirin?
Haddii airport laga dhoofiya uusan jirin, haddii dekad wax laga dhoofiya aysan jirin, see loo samaysanaya maalgashi? See waddanka uga horumaraya? Marka intaasoo dhan waa noo hirgashay. Waxaan rajaynayaa in kaloo mashaariic kale oo badanina inay dalka ka hirgeli doonto, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo. Laakiin intana waa bilow, weli ma dhowa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwo kaloo oo tiro badanina inay kusoo biiraan, Puntlandna ay la jaan qaado ganacsiga adduunka, ay la jaan qaado horumarka Geeska Afrika iyo Soomaaliya intaba.
Madaxweyne, waxaynu ognahay faa'iidada uu leeyahay ganacsiga furan. Waxaa markhaatimo doonto ah in siyaasaddii dowladda Ethiopia ay dowladaha deriska ay kula dhaqmi jirtay wax badan inay iska bedeleen, in safaro badan ay madaxda cusub ay ku tegayaan oo ay xiriiro ganacsi iyo soo dhoweyn, iyadoo la xusi karo heshiiskii taariikhiga ahaa ee Eritrea iyo Ethiopia. Marxaladdii gobolku way isbedelaysaa. Puntland marka laga yimaado Soomaaliya inay federaal tahay, waxay noqonaysaa federaalku in lagu tartamo horumarka. Dekad ama marsadhuleedka Tuurdibi waa meesha ugu horeysa ee Puntland ama ugu weyn oo mashaariicda ugu weyn ahayd in laga fuliyo Puntland iyo Ethiopia si xiriirka ganacsi uu u kobco. Ma isleedahay arrintaasi way yaro lug jiidaysaayo way daahday, xilligii loogu talagalay way ka daahday?
Runtii way jirtaa, waa run, xoogaa daahitaan baa jira, laakiin anagu goor hore 2015-kan baa mashruucaan bilownay. Waxaan dhisnay imkaaniyaadkii Tuurdibi oo dhan, bangiyadii, wasaaradda maaliyadda, ammaankii, ciidan ku dhow 90 ayaa raashin lagu siiyaa oo meesha ilaaliya oo dowladda ku masruuftaa. Tira ka 10 jeer ayaan Etoobiya waxaan u tegay barnaamijka isaga ah. Dabcan waqtigiisiiba aan soo dhadhamaanin, laakiin tii u dambeysay, markii u dambeysay aan tegayey, waxaan idin sheegayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya markaan la shiray, isaga ayaa wacayey wasaaradda ganacsiga, isaga ayaa wacayey qolada customisa, isaga ayaa wacayey cid kastoo hawshaasi ku shaqa lahayd. Xafiiskiisa ayaa laga hagayey in barnaamijkaasu hirgalo. Marka dowladduna annaguna ma aanaan fududaysan oo waqti badan baanu gelinay. Dowladda Etoobiya laftigeedu waa the highest level, meesha ugu sarreysa weeye. Ra-iisul wasaarihii xafiiskiisa laga wacayo oo leeyahay barnaamijkaasi muxuu u istaagan yahay, maxaa uu hirgeli waayey? Insha Allah waan rajeynaya inuu hirgalo. Haddana waa la socotaan, Etoobiya isbedel badan ayaa ka muuqda, furfur dhaqaale ayaa imaan doona, furfur siyaasadeed oo xoog leh ayaa ka socda iyo isbedel uu la yimid ra-iisul wasaaraha cusub. Dabcan annagu dan baa noogu jirta inaanu badeecada iyada iyo xoolaha iyaga aanu helo suuq. Ilaa 110 milyan weeye dadka Etoobiya ku nool. Xuduudda ugu dheer Soomaaliya Puntland baa lale Etoobiya. Marka inaanu noqono anagu gatewayga Soomaaliya ay ka gelaysay Etoobiya waa lagama maarmaan. Sidoo kale marka waxaan rajeynayaa in isbedelkaas ganacsi uu keeni doono inay labada wadamo iska kaashadaan arrintaa iyada ah, horumar badanna laga gaaro insha Allah.
Madaxweyne, waxaad ka qayb gashay shirkii labada maalmood ka socday magaalada Brussels ee waddanka Belgiumka oo aad qayb ka ahayd madaxda Soomaalida ee shirka ka qayb galaya. Shirkii waa lasoo gebagabeeyey, war murtiyeed baana ka soo baxay. Sideed u aragtaa war murtiyeedkaas?
Warmurtiyeedku dabcan waxaa weeye siisaba in la fahmaa waxaa weeye expected outcome, waxaa laga rajeynayay shirka inay kasoo baxaan. Waxaa laga rajeynaya waxaa weeye dowladda Soomaalida oo hal magac af ku hadlaysa oo madaxweynihii qaranka iyo madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada iyo dowladihii, yani labada heer ee dowladeed oo wada socdahay ay la kulmaan beesha caalamka, lagaga hadlo Soomaaliya sidii ay hore ugu socon lahayd. Maalinba meel bay joogtay, maanta waxay joogtaa meel fiican oo Soomaaliya ay hore u soconayso lana jaan qaadi karto dariskeena iyo Afrika oo dhanba. Macnaheedu maxay tahay? Waxaan ka wadnaa waxaa weeye in maanta waxaa laga hadlayaa sidii loogu ogolaan lahaa Soomaaliya in laga cafiyo deymaha, sidii Soomaaliya loogu ogolaan lahaa inay maaragtay deyn ka qaadan karto bangiyada adduunka iyo hay-adaha caalamiga ah, in Soomaaliya la siiyo dhaqaale dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada labadaba oo ay ku dabaraan arrimahooda dhanka maamulka iyo mushaharaadka iyo wixii lamida. Sidoo kale in Soomaaliya ay hesho nabadgelyo, peace and stability laga taageeri lahaa, oo ah in ay laga xoreeyo Shabaabka iyo sharwadayaasha, kabacdina loo gudbo dib u dhiskii dalka iyo doorashooyin dhacdaan 2020-ka xor oo xalaal ah oo ah hal qof iyo hal cod, Intay ka dhici karto dabcan waan aaminsanahay inaysan Soomaaliya ka wada dhici karinin, dalku wada ammaan ma wada aha, laakiin haddii 10% maanta ay doorasho Soomaaliya u dareerto, 2024-kana ay 10 kale ay u dareerto, dabcan mustaqbalka Soomaaliya waxay yeelanaysaa rajo fiican, dimuqrasiyad, horumar, nabadgelyo iyo dee dalku hore loo wado, hore loo socdo insha Allah.
Madaxweyne, waxaa jiray shirar noocan oo kale ah oo madaxda dowladda federaalka, madaxda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay ka wada qayb galeen. Heshiisyaa ka soo baxay, communikeeyo kuwaan oo kale ah baa laga soo saaray. Ma isleedahay caqabad baa jirta heshiisyada la wada galo ama wax lagu heshiiyo inta badan ay u fuli la'yihiin? Kalsoonida dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadana haatan xaggee bay maraysaa, si dadku su'aalaha inta badan marmarka qaarkood ay isweydiiyaan loogu caddeeyo?
Waxaan runtii aaminsanahay dowladda Federaalka Soomaaliya maanta iyo dowlad goboleedyadu xiriir fiican bay leeyihiin, wanaag badan baana ka dhexeeya. Dabcan waxaan nahay family, familiga qoyskuna mar walbaaba mogtahay isqabasho waa iska imaanaysaa. Waxaa la isku qabanayaa marka qaarkood qaabka farsamooyinka, wax technical issues, marka qaarkoodna waxaa la isku qabanayaa maamulka iyo dalka jihada uu yeelanayo iyo qaabka wax loo maamulayo. Laakiin dabcan dee waxaa la rabaa taasi inaysan caqabad ku noqon dowladnimadii iyo goolkii yoolkii lalahaa, inaysan caqabad ku noqon ayaa la rabaa. Laakiin waxyaabaha la isku qabqabanayo oo technicalka ahi dabcan waa iska imaan doonaan. Laakiin waxaan is leeyahay Soomaaliya meel dheer bay ka timid markii la eego dalka siduu ahaa, dowladnimadii oo duntay, dagaalo sokeeye oo dhacay, maxkamado qabqablayaal oo dagaal oogayaal. Maantana waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye deen ha la cafiyo, dimuqrasiyad ha la sameeyo, 2020-ka doorasho ha la aado, waxaasaan ka hadlaynaa. Marka weli meeshii aan u baahnayn ma joogno, waqtiguna waa nagu dheeraaday, 30 sano hadda ay sii maraysaa. Laakiin waxaan leeyahay tartiib tartiib baan u soo bogsoonaynaa. Waa ogtahayoo cudurku deg deg buu marwalba ku yimaada, laakiin caafimaadku waqti buu qaataa. Marka waa bogsanaynaa, waa soconaynaa, waan rajaynaynaa. Mar walbaaba waa inaan rajadu fiicantaa loo baahan yahay, in dadka rajo loo muujiyo, rajana ay jirto ayaa laga maarmaana. Haddii kale waxaa weeye de waxaa weeye meel hore uma soconayno, ma guulaysanayno insha Allah.
Wahagaag madaxweyne, waxaa jirta xaalad dagaal oo deegaankii ka soo cusbanaatay sidii markii ugu horreysay baad afka ku dhufatay. Xilligii doorashaduna wuyna hayaayo waa la soo gaaray. Labadaa xaaladood sidee baa laysu waafajinayaa? Ma laga yaabaa doorashadu inay waqtigeeda ku dhacdo?
Marar badan waxaa maqalnaa dad badan oo runtii ama ha yidhahdaan mucaarad baan nahay, ama ha yidhaahdaan dad si xun wax u sheega. Soma waxaa tirahdaa si xun sheeg, sixir waa ka daraya, oo mar walba yidhaahda dagaalka dib uu dhacayaa, oo waxbaa lagu badsanayaa, doorashada lala sugayaa. Waxaan u sheegaya dadka reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba waxaa weeye doorashaduna waqtigeeda ay ku dhacaysaa insha Allahu, dagaalkana waqtigu uu habboon yahay ayay xoreynta dalkuna ay ku dhacaysaa. Laakiin de waxa weeye lama waayayo mar walbaaba dad yacni raba in ay xoreynta dalka maanta oo Sool oo maanta Puntland o dhan ay u istaagtay, oo dadka reer Puntland oo dhan ay maanta diyaar u yihiin dalkooda inay xoreeyaan, in ay cadowga iska celiyaan, in la siyaasadeeyo oo siyaasad laga raadiyo waa nasiib darro. Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu dalkuna waa xoroobayaa, doorashaduna waa dhacaysaa insha Allah hadii la yidhahdo.
Ma laga yaabaa inaad isi soo sharaxdid mar kale?
Waqtigeedan taa ka jawaabaya insha Allah hadii la yidhahdo.
Wahagaag, aan horey sii soconno. Madaxweyne, shirkan aad ka qayb gashay, weli Yurub baad joogtaa. Jaaliyadda Soomaalida ee Yurub waddamada kala duwan ku dhaqan dabcan fariintaaday sugayaan. Qaarkoodna waxaaba laga yaabaa in badan oo ka mid inay joogaan oo kulankaad la ballansan tahay jaaliyadda isku aragtaan. Maxaad u sheegaysaa marka dadkaasi iyaga?
Wallaahi waxaan u sheegaya waxaa weeye jaaliyaduhu badanaaba ducaqabayaal weeye, waa dad wanaagsan. Laakiin hadda waxa aan u sheegayo kaliya waxaa weeye Puntland way fiican tahay, waa nabad, horumar baa ka socda, isbeddel baa ka socda, way soconaysaa iyadu. Laakiin waxaa loo baahan yahay maanta kaliya waxaa weeye oo jaaliyadaha dibadda aan uga baahnay reer Puntland waxaa weye inay ka qayb qaataan difaaca dalkooda. Wax ka muhiimsan ma jiraan. Soomaalida waxaa tirahdaa baa la yidhi, maamaa baa jirta la leeyahay, qofka dumarka ahi taako wiil waa dhashaa, laakiin taako dhul lama dhasho.
Micnaheedu waxa weeye muhiimadda uu leeyahay dhulku iyo qiimaha uu leeyahay ayay kutusaysaa. Waxaan rabnaa marka waxa ugu muhiimsanoo maanta ay nagu taageeri karaan waxa weeye halgankaa ka socda dalka oo ah dib u xoreynta gobolka Sool, inay si mug leh ay uga qayb qaataan. Intaasun baan hadda iyagoo uga baahannahay. Sideeda kale anagu waa isku filan insha Allah. Hadday ka qayb qaataan alxamdulilah, hadday ka qayb qaadan waayeen rabbilcaalamiin, dalku loo joogsan mayo, waa soconayna insha Allah. Laakiin waxaan is leeyahay warkiina iyo warka tirada badan waxaa ku daran ha ku biiriya.
Aad baa umahadsan tahay, madaxweyne.
Adaa mudan, soo dhow.
Bahda Puntland TV ee UK ayaa waraysigan idiin soo diyaarisay, idiinna soo gudbinaysa. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu kulmi doono, waa anigoo Guuleed Danjiraa waraysiga idiin qaado, idinla nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.